Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan fekerkayga anna ka dhiibto. Yaa anna way kan weeye. Yaa reer YouTubeow, waxaa weeye qof walba feker gooniyuu leeyahay, qof walba aragti gooniyuu leeyahay. Marka aragtidayda waxaan cabirayaa Cabdi Cajuun iyo Nimco Dareen heestii ay wada qaadeen. Runtii heesta abwaanka sameeyey, aniga ka hooya Soomaaliyeed ahaan, ka dumar ahaan, ka gabar ahaan, waan ku haystaa heestaas, sababtoo ah heesta waxa weeye waxay leedahay "Ka mayro wixii ku soo maray". Dabcan "Ka mayro wixii ku soo maray" dumar baa iska lahaa oraahaha, oraahdaas dumar baa lahaa, dumar baa iska leh fikraddaas, dumar baa iska leh oo dumarkay kasoo maaxatay maskaxdooda. Marka waxaa weeye xoola isuguma kaaya jiraani. Ragow, noo daaya wax iyaga, noo daaya. "Ka mayro wixii kusoo maray" waxaad tidhaahda gabadha marka la furo oo ay, maxaan ku idhaahdaa, ninka ay rabto inay ka diga rogato oo ku kale ay hesho, ama aanba aanay heline waddada kusoo jiro, ama ayba ka kaaftoonto oo shaqo iyo ay u jeesato iyo danaheeda iyo inay caruuraheeda korsato iyo inay, maxaan ku idhaahdaa, sheekooyinkaasba dhinac iskaga xirto. Markay intaas samaynayso ama ay u dan leedahay arrimahaasoo dhan ayay tidhaahdaa gabadhu ama qofka dumara ay tidhaahdaa "Ka mayro wixii ku soo maray". Dabcan oo ah kii ku xumeeyey yaa mid kuu dhaama ama kaaga fiican ayaad heli kartaa, ama waktigaaga waxaa weeye wax kale ayaad gelin kartaa ood ka samayn kartaa nolosha, dhan kalead u bedeli kartaa. Marka "Ka mayro wixii kusoo maray" halkaasay ka timi. Marka ragow, noo daaya waxayaga, noo daaya orahahayaga, noo daaya fikradahayaga, noo daaya. Awalba annaga waxaad nagu sheegteen inuu caqligayga nus yahay, in aan nuswaan nahay, in, maxaan ku idhaahdaa, aad tiraahdeen caruur cagaweyn, dumarku waa caruur cagaweyn inaad tiraahdeen. Marka maxaa orahahayaga iyo murtidayada idin daba dhigay? Marka haddii aanba caqli yarahay oo caruurtii aad nagu tilmaanteen inaan isku caqli nahay, maxaa idin daba dhigay? Maxaad heesta uga soo samayseen? Heestaasaan idinku haystaa aniga ka gabar ahaan, ka dumar ahaan, heestaas ayaan idinku haystaa. "Kamayro wixii kusoo maray" waan idinku haysanaa haddaanu dumar nahay. Dumarka kale oo dhanna waa igu raaci doonaan insha Allah, sababtoo annagaa leh orahda, annagaa leh murtida, annagaa leh hadal bixinta, annagaa leh, raggu ma laha. No. Marka koley Cabdicajuun iyo waxaa wada qaadaya Nimco Dareen. Cabdicajuun maybe heestan waxaa u sameeyey abwaanka isagoo malaha ula jeeda, aniga aragtidayda anaa leh, yaan la igu colaadin, isagoo malaha ula jeeda Safiya Tusmo inuu dembi loo yeelayo oo laleeyahay iyadaa khaladkii lahayd ee "Ka mayro wixii kusoo maray, dhibti kugu dhacday, you forget" in laleeyahay, ama mid kalead heli kartaa bedel kale laleeyahay. Laakiin mar walba anigu waxaan leeyahay gabadha ayaa gar leh, gabadha ayaa gar leh, gabadha ayaa ah in loo garaabo. Ninka waa quwaamuuna, isagaa quwaamada iska leh, isagaa, maxaan ku rahdaa, gabadha meheriya, isagaa guursada, gabadhana ogolkay leedahay. Marka ninku isagaa mas-uul ahaa, isagaa gabadha filimada iyo sawirada ka qaaday, isagaa kaamirada u qariyey, isagaa qabay, isagaa xumeeyey. Dabcan dumar dadka xumeeya way jiraan, laakiin gabadhan dabcan iyadu iskama duubin sawiradaas iyo filimadaase, waa wax laga duubay. Dabcan isagayna ku eedeysay, dee qofkii ugu sokeeyey weeye oo camera ka duubi kara. Dabcan iyadoo miyirkeeda qabto qof kale kama uu duubeen. Waa waxa loo qariyey, isagoo xataa laftirkeeda, isaga laftirkiisa xataa wuu u qariyey dabcan, laakiin iyadoo og waxan kama uu duubeen. Sidaan qabo caqliga saliimka ah na taas ayuu sheegayaa.
Marka waxaa weeye heestan ka mayra wixii ku soo maray inuu yidhaahdo Cabdicajuun, yaa isagoo khaladka iska leh. Waa gar qaadoo gaado ku darso, ma maqli jirteen? Waa gar qaadoo hee gaado ku darso. Marka waxaa weeye runtii gabadhan, laakiin Nimca Dareena ee lasoo heestay baan anigu la yaabana. Nimca Dareen geesisana, Nimca Dareen indha adaka, Nimco Dareen dhiirana. Shalay waddadii qodxaha badnayd ee ay soo martay Safiya Tusmo miyaanay u muuqan? Miyaanay u muuqan dhibtii gaadhay Safiya Tusmo? Miyaanay u muuqan? Ilaa kor naageed kaba isma dheere eh. Gabar bay ahayd tuu xumeeyey, iyaduna soo gabar maaha. Maxaa u geeyey hees inay la qaado ninkan? Maxaa u geeyey ninkan? Waxa weeye nin xaaskii uu qabay inkiray, meherkii xalaasha ahaa uu ku mehersaday inkiray, sawiro iyo filimo ka duubay, in haddana gabadhaanu la soo heesto. Waxaa weeye runtii dumar haddaanu nahay annaga isjabina, innaga ayaa cadow isu ah. Waa laba gabdhood, waa laba gabdhood oo fanaanado ah. Waxaan leeyahay fanaaniin ah, eraygaas ma karo. Waa laba gabdhood oo fanaaniin ah. Marka waxa weeye in ay walaasheed halkay madhay iyo sida loo xumeeyey iyo sida loo galay inay ku cimri qaadatay ahayd, inay ku tusaale qaadatay ahayd. Ma ahane iyada inay hees la soo qaado oo weliba tiraahdo "Ka mayro wixii ku soo maray." Yaa beydka xataa iyadoo way leedahay "Ka mayro wixii kusoo maray." Wallaahi it's not fair, xaq ma aha. Waa ka xumahay runtii, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay Nimca Dareenay, naahooy ka joog, naahooy ka joog, yaa ka joog gabaray, ka joog ninkaas. Waad ogtahay gabadhii walaasha ahayd ee hooyada sharaftala ahayd ee maxaan ku idhahdaa fanaanada ahayd siduu u galay, waad og tahay. Ka joog marka, ka joog. Ahey, be careful Nimca Dareen, be careful. Ninkaas sida aan sheegay ama ummadda Islaamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sheegtay, ninkaa nin laysku halayn karo ma aha, nin la aamini karona ma aha, nin la aamini karo ma aha. Waa nin shiddo badan, waa nin waxaad ogeyd uu sameeyey, nin waxaad ogeyd sameeyey weeye. Marka ka joog gabaray, hooy ka joog, adiga maahane, ka joog, adiga maahane, ka joog. Yaan meelaha lagu soo warwarine, hadhowna aadan cabaadine oo aadan calaacaline. Yaa dumarka marka horena nagnagtoodaa badan waa sii nagnaglaysaa, marka dambena waxa ugu cabaadka badan oo ugu oohinta badan waa dumarka oo hadhow calaacala. Yaa marka dumara waxaydan isyeelin cidi idima yeelin. Dumaro waxaydan idinku isyeelin cidi idima yeeline. Jooga, ka jooga walaalayaalow, ka jooga dumarow, ka jooga. Sidana si ma aha gabar walaashaa nin xumeeyey in aad adiguna maanta la soo heesto oo aad tiraahdo "Ka mayro wixii ku soo maray." Wax wanaagsan ma aha. Lafahaagana u baq, nimaan cabsan waa loo cabsadaabay Soomaalidu tiraahdaa. Lafahaaga u baq, lafahaaga u tur. Ahey, ragga maanta jira kulli magaca rag waa wadaagaan, laakiin raganimadu ma aha surwaal iyo shaar, ma aha gafuur iyo gar. Yaa marka waxaa weeye raganimadu waa wax ka weyn oo ka qara weyn. Marka waa maskax, waa caqli raganimadu, waa responsibility raganimadu, waa akhyaarnimo raganimadu, waa samir badan raganimadu, waa dhimrin badan raganimadu, waa naxariis badan raganimadu. Raganimada sidaan u naqaano annaga wiilku inuu maxaan ku idhahdaa qooro leeyahay keliya ma aha. Raganimadu way ka weyn tahay, way ka qara weyn tahay, way ka weyn tahay, way ka qara weyn tahay intaas. Marka Dumar, haddii la idinkugu sheekeeyey raganimadu waa qooro keliya in la yeesho, ma aha. Diida, sidaa ma aha. Way ka qara weyn tahay, wayna ka baaxad weyn tahay, wayna ka tusaale iyo eray bixin badan tahay intaas. Marka waxaa weeye, dumarow, nin walba horeyna waan idiin soo iri, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Gabdhaha yaryar oo aan habaryaraha u ahay, eedooyinka u ahay, kuwa ila age-ka ah, kuwa iga yaryar, kuwa iga waaweyn, kulli waxaan jeclahay inaan u sheego in nin walba aanay rag moodin, nin walba inaanay rag moodin oo surwaal xiran iyo shaar oo gar leh. Orgiguba garka waa leeyahay. Orgiguba yaa ka gar weyn oo ka gar dheer oo ka qalaad badan? Marka waxaa weye, nin walba hamoodina nin walba gar leh, nin walba dress rageed xiran, nineed xiran, hamoodina nin, hamoodina rag. Marka waxaa weeye, be careful, dumarkow, be careful. Is ilaaliya, ahey, is ilaaliya. Waxaa weeye, waddadii qodxa badan ahayd, yaa waddadii qodxa badan ahayd lagu ma wanaagsano inay marto Nimco Dareen. Nimco Dareen waa uga digaya. Ahey, is ilaali gabray, is ilaali. Ahey, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.